Nigella sativa from Egyptian. Coconut oil markastoo aad gadanaysidna waa inaad horta talaagada gelisaa, waa inayna ku qoran tahay mar kasta natives. Fadlan iska ilaali kelmaddaas. Kelmaddaas aad u baahan tahay inay ku qoran tahay natives. Kadibna waa inaad hoos fiirisaa ay ku qoran tahay cold press. Waana inay organic tahay. Aniga xaggayga waa bio, idinka xaggeynana waa organic. Af Jarmalka waxaa lagu yihahdaa Kokos, xagga kale kan kale la yihahdaa coconut. Labadaas saliidood ayaan hortiina anoo jooga ayaan furayaa, kabacdina isku darsanaya. Tii koowaad wataa oo coconut oil waan furayaa, saasay u egta. Sida adinku waad ogtihiin inay u eg tahay. So ready. Waxaan soo qaadanaya qaatadayda, kabacdina waa idin tusaya waxaan isku daraya, saad u aragtaan. Kabacdina ninka ujeedaa afka ku shubanaya. Waxaan idiin qabanayaa markaa 15 daqiiqo. Marka 15-ka daqiiqa go'ayaan anaa idiin sheegay. Fadlan waxaad raacaysaan afkaygu qaabka uu u soconayo. Waxaa muhiima markaad ku luqluqanaysid in saliiddu marna kor ilkaha ugu dhacdo, marna hoos ugu dhacdo, marna gadaal ugu dhacdo, marna hore ugu dhacdo, labada dhinacba, adigoo markaa murqahana kor ka masaajeynaya. Markastoo aad dareentid xanuun, adoo masaajadii raacinaya meesha muruqa ku xanuunaya, marka adaa dareenka haysta soo maa. Haddii kuwa hoose ku xanuuneen waa masaajeynaysaa adoo hawshaadii wata. Anaa idin tusay. Haddii kuwa kor ku xanuuneenna waa masaajeynaysaa, kuwa sare saasa loo masaajeynaya ama saasa u masaajeyn kartaa, kuwa hoosena saasa u masaajeynaysaa hoos. Labadaada suulba isticmaalaysaa girgiradiisa. Ha, waa idin tusi doonaa. 15 daqiiqaan ku luqluqanaynaa. Kabacdina qof walba hadhow waxaa uga baahanahay wax afkiisa ka yimid iyo wax uu dareemayo, daalka uu arkay, xanuunka uu arkay, inta uu ku tufay daqiiqadii inuu qorto. Qof walba mobeelka hor yaalla marka anigu aan bilaabo saacaddiisa ha ka qabsado. Saacaddiisa ha ka qabsado. Ma haysataa labadaas saliidood? Hadday haa tahay soo qor lambar 4. Hadday kuu diyaar yihiin soo qor lambar 4. Waxaan soo maynayaa anigu haddeertaan inaan isku daro labadoodii, kabacdina aan bilowno. Fadlan soo qor lambar 4. Haddii aadan labadan haysanin oo ay caawa kugu cusub tahay, waxaad samayn karaysaa haddii aad haysatid olive oil, ama fadlan waa inay tahay natives olive oil organiga ama flaxseed organiga ayaad ku samayn karaysaa. So saliidahan goormaa lagu luqluqan karaa? Saliidahan waxaa lagu luqluqanayaa mar kastoo aad hurdo aadaysid iyo mar kastoo aad hurdo kasoo toostay ayaad ku luqluqanaysaa. Mar kastana cadayga ka horeeya, waad cadayan, kadibna waad ku luqluqan. Dhammaantiin hadda markaa isku daro waxaa idin siin doonaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, qof walba kusoo cadanayo, qof walba soo cadaynayo macala carabka, ilkaha, waxoo dhan.
Kadibna waan bilaabaynaa. Good. Kadibna hee waan bilaabaynaa. Diyaar garow marka. Hadda waxaan soo qaadanaya qaadadeydii, saan iskugu darayaan ku tusayaa. Fiirso markaan isku daro, adiguna isku darso. Inta iskugu kaa darsan yihiinna oo isku dhalaalayaan, iyagaa isku dhalaalaya, iduguma baahni inaad dhalaalisid. Ayaad soo cadaynaysaa adiguna. Let's go. Aan afkeenna difaacisa kor u qaadno. Diyaar garow. Soo qaado labadaadi saydood, qaadadaada. Anigu waxaan samaynaya ma jirto, iyada unbaa isku dhalaalaysa. So hadda aan wax isku daray, laba temperature baa ka jira. Hadda meesha laba temperature baa ka jira. Labadaa temperaturena waxay ka jiraan ilkahaaga, kuwa sare iyo kuwa hoose. Meeshan waxaa ka jira qabow iyo kulayl. Xabadsoodadii kulayl bay ka dhigtay, coconut oilkiina weli qabow bay isku difaacaysa. Labadooduba difaac bay ku kala jiraan. So hadda marka dhammaantiin qolyihiina kor saaran waa inaad hoos u degtaan idinkoo raalli ah. Hadha waan is arkaynaa. Qof walba oo walaalkayna waxaan ka codsanayaa inuu isu qastay inuu ii ku faham gareeyo. Qofka commentiga xirayo, commentiga fur. Khayr Allah ku sii. Qofka commentiga xirayo, commentiga fur. Good, mahadsan. Inaad isku darsateen ii xaqiijiya saa idiin siiyo 3da daqiiqo ama 2da daqiiqaad kusoo cadayanaysaan. Fadlan haddii aad isku darsatay sida anigu hadda iskugu daray, fadlan ii soo qor lambar 5. Fadlan soo qor lambar 5. Soo qor fadlan lambar 5.
Fadlan soo qor lambar 5. Kabacdina waa bilaabaynaa. Qurux bay noqon doontaa, idinkaa arki doona cajaa'ib wixii ka soo baxa meeshaas. So waxaa idin siinayaa marka 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo aad ku soo cadayataan si qurux badan weliba, oo marka ugu dambaysana aad si fiican usoo luqluqanaysaan, luqluq weliba ah, biyo nadiifa. Waxaanu ku luqluqanaynaa labadii saliidood oo aan idiin sheegay, xabad sawdo iyo coconut oil, saliid qumbe iyo saliidda la yidhahdo xabad sawdo, saan ilkaheenna biraha halista ee ku jira iyo bakteeriyooyinka halista ah ee dhex fadhiya bannaanka uga turno. Ha, fadlan waxaan idin siinayaa 3 daqiiqo. Soo qabsada, soo cadayda. Wiil walaalkayaan la sii sheekeysanayaa 3-daa daqiiqo inta idin sugayo. Soo cadayda. Soo cadayda oo waa idin aaminaya. Fadlan idinkooda cadayanina ku luqluqanin, iska ilaaliya. Natives ama natives, af Jarmalku waa natives, waa inay ku qoran tahay, ama waa inaad flaxseed haysataa, ama waa inaad flaxseed haysataa walaal. Flaxseed haddaad haysatid laftigeeda waa igula luqan kartaa caawa, birina soo gada labadan saas ugu darsatid. Waa English, kelmad waa English. Markaad coconut oil soo gadanaysid waa inaad taas soo gadanaysaa. Ha, ka qaada sawir tii lagu luqluqanayo wataa. Marka waxaa muhiim ah kelmadda kore iyo inay tahay bio organic iyo cold press, cold press. Xabad sawdaduna waxa kaliya loo baahan yahay waa inay tahay Nigella, waa inay tahay Nigella oo Egypt ka timid, Nigella. Intaana muhiima. Waa inay natives tahay, waxa kala maya, waxa kala may, waa inay natives tahay. Good. N oh, hal daqiiqa baan dhaafayba. Dhammaantiin haddaad soo cadayateen oo aad diyaar tihiin, soo qora lambar 1. Lambar 1 soo qor walaalkayow, lambar 1 soo qor haddaad diyaar tahay. Perfect, masha Allah. Ummadaydu sida ay aniga ii fahmayaan waxa weeyaan waa hiddo haybad Ilaahay hadduu ku siiyo ma maqli jirta. Haa, adoo gurigaaga iska dhex fadhiya ayaad ummadaada qulubtooda kasban kartaa. Anigu waxa weeyaan qofka walaalkaya ma oran karayo been baad sheegaysa. Ilaahay baa qulubtiisa og, taa anigu ma xukumi karo mana ku dambaabayo, laakiin walaalahay waa aaminaya si aniga ii aamineen Ilaahay darti ayaan Ilaahay darti ayaan Ilaahay darti. Haddii afka ku xanuuno ama haddaad aragtid inaadan hayn karaynin, iska tuf. Oo markaad tufaysid fadlan ha ku tufin saxankaad ku weji dhaqatid iyo suuliga toona. Fadlan ku tuf tiishka cad, tiish cad soo qaado, ku tuf, kabacdina duuduub, qashinka ku rid. Mamnuuc inaad suuliga ku tuftid iyo inaad saxanka ku tuftid.
Waa mamnuuc, iska ilaali. Fiiri ducaqabo marka. Ila soco ducaqabo. Markaan anugu hawshaan wado, idinkuna waa inaad maaragtay TikTok, calaamadda TikTokta keliya soo dira. Wax lacaga maaha taas, si nidaamku inuu ku socdo. Ilana socda xarakaadkan samaynayo, idinkana waa idiin muhiim, sababta waa inaad barataan xarakaadkaas. Waxay idinka caawinayaan in saliiddaasu si tiif ah si gudaha u gasho ilkihiinna, si ay halkaa qashinka ku jira dhan banaanka dhac usoo siiyaan. So bismillah baan oranaya. Ila socda 15 daqiiqo. Hadda waxay ii tahay 21-kii 18. Anaa idiin qabanaya saacadda. Markastoo 3 daqiiqa idiin dhiman tahay baan idin oranaya. Markay sikinadu dhiman yihiinna anaa tirinaya. Ha, ila socda marka. Ready dhammaantiin? Diyaar? Allah idin barkayo. Doctor Yusuf markuu afka gashto kabacdi wuxuu idin siinaya idinkana 1 daqiiqo intaad afka ku gashanaysaan, kadibna waa bilaabaya. So waa aniga isdhex gashaday, aniga isdhex gashaday iyadoo qurux badan. Bismillah.
Maasha Allah. Huh. Fariidiin, fariidiin, maasha Allah. Huh. Haddan biyo cabi karaa, hadda ayaan biyo cabi karaa. Ah, amazing. Diracna Hee hee, mise doqonta ka hormaraa? Doqonna loo sheegi maayo diracna. So Allah idin barkeeyo dhammaantiin, soo dhawaada. Inta ila samaysay si aan u ogaado oo caawa labadiiba isku darsatay, fadlan soo qor lambar 3. Fadlan soo qor lambar 3. Wow, wow, respect, respect. Amazing. Inta ila dhammaysatay lambar 2 soo qor. Inta ila bilowday ila dhammaysatay. Lambar 2 soo qor. Okay, inta ila bilowday laakiin meel dhexe iskaga tuftay oo awoodi weydayna lambar 1 soo qor. Lambar 1 soo qor. Wow. Wow, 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 wow. Okay. Waa idin soo qabanayaa dhammaantiin. Khaasatan qolyaha caawa mawduuca la sameeyey saliidda. Shukri, duca qab, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ma igala qayb qaadata caawa?
Haa, see kaaga haraya. Adii horta walaalaha waa idin wada salaamay koosi kor. Walaalaha sameeye, walaalaha ku cusub kulli welcome. Isma ani mar kasta waa sameeyaa, laakiin waa ogtahay, laakiin maanta waxaa igu cusbaan kuu sheegi rabaa.
Dadkii hore u samayn jiray miyaad ka mid ahay?
Haa, Ramadaankii dhasotaa sameyni jirnay. Insha Allah.
Wow. Maxaad dareenta caawa?
Cawada waxaan sameeyey, waxaan soo helay flaxseed. Waa tii igu qaadatay 4 month inaan helo pure omega 3 ku badan. Waxaan helay Ismow isagoo ku qoran 7000, 7400 ayadoo ku qoranaa helay omega 3.
Taasaad ku samaysa caawa?
Tii aan cawada ku sameeyey waxaa igu cusbeed hindhisaan ku waashay. Aniga waxa dee saliidahan iguma cusbo, sankana biyo kulaa iga imaaday. Maxaa ira weydii bal isim waaye. Afka waaba clean gareynaysa waaye, laakiin flaxseed oo omega 3 7400 ah ku sameeyey. Amazing eh. Oo Mareykanka finally aan ka helay. Marka wixii haddee naga imaan jiray, bahashii completely colorkeeda wuu isbedelay. Flaxigana colorkeeda waa taqaanaa. Marka differentiga waan yaabay, maasha Allah. Walaalaha omega 3ga meelaha yaayaalana ee flaxseedka organic ku qoran ha ku qaldamina, la'ana waxa ku jiro flaxiga isima 1000 something aa ku jiro, omega 6na 7000 aa ku jiro, 6000 sometimes, waana organic. Walaalaha inay ku qaldamaanaan ka cabsaday. Marka ha raadsadaan omega 3 ayadoo oo flaxseed omega 3 7000 iyo above hadday heli karaan, hadday waayaan ha iska dhaafaan. Thank you again aan kula isim, maasha Allah, amazing. Walaalaha kala uga digaya, kheyr Allah ku siiyo.
Hindhisadaas hadhow u tegi doonaa insha Allah. Qaabkii anuu afka u dhaqdhaqaajinaya ma u dhaqdhaqaajisa?
Haa isim se oga haraa kor masaajkii kulli waan isku daray. Maasha Allah, so amazing. Midda kale isimow, waxaan ku sameeyey cunug yar oo dhalay last time way ila sameysay, 13 ay jirtaa. Waagii aan Nairobi u guuray ayaa waxaa u sameeyey gool goos ayaan refill qaali ugu geliyey. Bahalkii dhan banaanka kusoo tuuray feelinka ahaa gooskii ma xanuunayo. Hadda hoolu haystaa. Ismaa weydiisaan dhahay maxaa ku sameeya haddaa saliidda ku wadnana banaanka usoo tuuraysaa, ma la buuxin kara gooskaas. Maxaa lagu sameeyaa ismo? Waa kaa dhex baxa insha Allah. Sorry, horta mawduuc ayaan ka bixinay. Baasha waa amazing horta.
Waxalaale waxaan ilkaha la idiin geliyaa waa gift wey, waa very dangerous. Ah, just idinku qurux baad u aragtaan, iyaguna business bay u arkaan, laakiin caafimaadkiina ku lumaya. Qalinkan yarkaa ilkaha la idiin gasha maada ku jirta la yihahdaa amalgaal jirka bini'aadankana.
Madar meeshan u kala wada dhaniyo.
Inaad isku yaraysid go'aankeeda ku siisay.
Waxaa is dhahay everyday amaa loogu talagelin mogta adaan ku weydiin. Waxa everyday ama haddaa samaysid waxaa is dhahay ama adi ama kuu fiicneen, waxaa is dhahay xoogaa ama fiicantaa boos inaad gelisid oo
Horta ma isweydiisay su-aashaas, wixii aad ku caafimaaday waaye adigoo heblaaye aad iskugu yaraynaysaa oo aad ku caafimaadaya?
Micnaha maxaa u joojinaysaa? Miyaa u wadi weysay, u joogteen weysay?
Waaye aad iskugu yaraynaysaa? Waaye aad oranaysaa ilaa waabaad ku caafimaadday, waa wixii aad ku caafimaaday.
Haye.
Waayo adoo u tiri u go'aansatay inaad asbuuci mar samaysid?
Maadaama oo xanuun ahaynin, isbuuci mar ama isbuuci laba jeer aan isdhahay waa ku fiican tahay oo everyday anaa iska qiyaasay mogtahay waxaan everyday inaad samaysid ama inaa laba jeer weegi samaysid, inaa laba jeer weegi samaysid aa fiican. Haddana waxaan isdhahay bal dad sii weydiiya experience u leh, ma fahamti? Aniga la caqligayga iska dhahay, ma fahamti? Everyday maalin walba ama fiicneen.
Maasha Allah.
Marka maalin walba ma la samayn karaa mise waa inaan
Waxaa la samayn karayaa habeen kastoo aad seexanaysid iyo subax kastoo aad soo toostid. Hurdadaada ka hor caday baa ka horeeya, marka waad cadayanaysaa, markaad cadaytidna waad qulqulqanaysaa. Marka saacadda adiga kuugu xiranta habeenka ugu horeeya, saddexda habeen ama shanta habeen ugu horeeya iyo shanta subax ugu horeeya 10 daqiiqa ka dhigo ama 15 daqiiqo si murqaha u training garoobaan. Wixii ka dambeeyana 5 5 daqiiqo ka dhigo ama 3 3 daqiiqo.
Ah, okay, waa marka
Laakiin inaad xoog ugu qulqanaysid dee maaha inaad dhahaysid, waa inaad xoog ilkaa u dhex marinaysaa. Bishimaha kale waa inaad kantarooshaa ama waa inaad afka ku qabsataa tiishki.
Ah, sax waaye. Marka waxaan sameeyey qashinka aan ku tufay, biyahana kuma darin. Hadda ka hor aan kaa maqlay.
Ah, good.
Bas waxay okay. Saasaan sameeyey.
Maasha Allah. Gooye, barnaamijka ma la socotaa? Gooye.
Hello, doctor.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.